Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniina, 19-ka bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 15-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay khubaradu ka yidhaahdeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Marinka Gaza? Ma dhaba in ay hadda isku beddeleen dagaalyahanada Falastiiniyiintu weerar halkii markii hore ay ahaayeen difaac? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: maalintii 318aad Israa'iil waxay wadaa duqaymo ba'an oo ka dhan ah Marinka Gaza. Saraya Alqudus iyo Alqasaam oo iyaguna war wada jir ah ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay Talaabiib. Sirdoonka iyo booliiska Israa'iil oo iyaguna ka hadlay qaraxan iyo weliba faahfaahin ku saabsan wixii laga sameeyey. Israa'iil waxaa la galay feejignaan sare kadib markii xalay qaraxan uu ka dhacay magaalada Talaabiib. Xisbullah oo qiratay in dagaalyahano ka tirsan ciidankoodu ay ku dhinteen weerar Israa'iil ay fulisay. Israa'iil ayaa sidoo kale qiranaysa khasaare soo gaaray ciidankooda kadib markii gantaallo ay soo rideen Xisbullah ay ku habsadeen xeryo ciidan. Maxkamadaha UK oo laga furay dacwadda liddi ku ah Israa'iil. Maxay tahay dacwaddan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo bilaabay dhoolatus military xilli Kuuriyada Waqooyi ay ka digayso in arrintan ay xiisadda kor sii qaadi karto. Ukraine ayaa la sheegayaa in ay burburisay buundadii saddexaad oo ku taal gobolka Kursk ee ku yaalla xadka labada waddan, kaas oo in ka badan 10 maalmood dagaalla ay ka socdaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Qasa oo ay tahay maalintii 318aad ee colaadda Israa'iil halkaasi ay ka wado. Inkastoo wadaxaajoodiyadii ay guul daraysteen, haddana gudaha Israa'iil ayaa la sheegayaa in kulamo xilligan ay u socdaan. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo safarkiisii sagaalaad Israa'iil ku tegey tanii markii colaadan ay qaraxday 7dii Oktoobar. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waa inoo soo socdaan, laakiin waxaynu eegaynaa dagaalka imika socda iyo khasaaraha dhanka duqeymaha Israa'iil ka dhashay. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku soo warramaysa in militariga Israa'iil ay wadaan duqeymo iyagoo adeegsanaya madaafiicda goobta. Goobaha ay duqeeyeenna waxaa ka mid ah xaafadda Xamaad iyo weliba nawaaxigeeda, waa dhanka waqooyiga galbeed ee Khan Yunis. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa isaguna soo sheegaya in Israa'iil ay beegsatay guryo dad rayida ay degan yihiin oo ku yaalla xaafadda Al Sabra oo ku taal koonfurta magaalada Gaza.
Sidoo kale Aljazeera wariye ka tirsan ayaa isna waxa uu sheegayaa in diyaaradda helicopter ah ay ku degtay dhanka galbeed ee magaalada Rafax, inkastoo halkaasi duqeymo ay ka socdaan, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi ay ka qaadayso dhaawaca askarta Israa'iiliyiinta. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza war ay soo saartay goor dhaweyto oo telefishinka Aljazeera uu ka soo xigtay ayaa waxay xaqiijiyeen in Israa'iil saddex xasuuq ay geysatay 24kii saacee lasoo dhaafay. 40 qof ayaa ku dhintay, 134 kalena cisbitaalada ayaa la dhigay iyagoo dhaawaca. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa cirka isku shareertay mar kale, 40,139 ayay imika maraysaa, halka dhaawacu uu marayo 92,743 tan iyo markii colaadan ay bilaabatay. Xalay sidaad kula socoteen wararkayaga, qarax ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib ee ah magaalada ugu weyn ee Israa'iil, waxaana la sheegayaa qaraxaasi inuu khasaare dhaliyey. Haddaba waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qaraxan iyo mas-uuliyaddiisa cidda sheegatay. Saraya Alqudus iyo Alqasaam ayaa si wada jira bayaan ay u soo saareen waxa ay ku sheegeen in qaraxaasi uu ahaa mid markaasi jawaab u ah dhibaatada iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wado dhulalka Falastiiniyiinta iyo weliba ficilada khaarijinta ah ee Israa'iil ay wado ee siyaasad ahaan ay aaminsan tahay. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen inay si wada jira u fuliyeen oo ay mas-uuliyadda qaraxaasi u sheeganayaan. Dhinaca kale, booliiska iyo laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa war ay soo saareen iyaguna waxay ku sheegeen in qaraxan uu ahaa mid laga sameeyey waxyaabaha qaraxa oo aad u sarreeya. Fariintooda ayaa waxay ku sheegeen in loo baahan yahay dadka Israa'iiliyiintu in ay heegan buuxa iyo feejignaan ay galaan, islamarkaasna ay laamaha ammaanka ku soo wargeliyaan haddii ay dhacdo inay arkaan wax laga shakisan yahay. Waxaana la sheegay in kor loo qaaday heerka khatarta iyo diyaargarowga dhibaato dhacda magaalada Talaabiib iyo agagaarkeeda. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale sheegaya in ay soo baxayso in baaritaan lagu samaynayo guriga uu ka soo jeedo qofka qaraxan geystay oo la sheegay in uu ka yimid magaalada Nablus ee dhacda daanta galbeed ee la haysto. Waaya, isla wararkan ayaynu ku soconaynaaye, waxaa goor dhaweyta soo gabagaboobay kulan 3 saacadood u socday xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. War-saxaafadeed si kooban arrintan looga hadlay oo ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa waxaa lagu sheegay in kadib 3 saacadood oo kulan xiriir ay lahaayeen Netanyahu iyo Blinken in wax uun horumar ah laga sameeyey, gaar ahaan in lasii ambaqaado qorshaha nabadaynta iyo dagaalka in la joojiyo. Waxaana la sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu xaqiijiyey xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka in ay soo dhoweynayaan oo ay qaadanayaan soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan dagaalka joojintiisa iyo arrinka ku aadan isdhaafsiga maxaabiista. Horey Netanyahu waxa ugu dheganaa haddii xabajoojintu ay dhacdo islamarkaasna maxaabiista la soo daayo in loo fasaxo dagaalka in uu bilaabi doono, arrinkaasi oo ganafka ay ku dhufatay Xamaas oo ay sheegtay inuusan ahayn mid suurtagala. Waayo, Israa'iil hubka waddamada reer galbeedku ay ku taageerayaan, ha noqoto midka laga iibinayo ama kan la siinayaba, ayaa dood weyn waxay ka dhalisay dalalka reer galbeedka. Haddaba waddanka Britain ayaa waxaa la sheegayaa in maxkamadaha laga bilaabay dood iyo dacwad ku aadan sharcinimada iyo qaanuunka Israa'iil hubka looga iibinayo. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London oo warkan saakay qoray ayaa waxa uu sheegayaa in garyaqaanada doonaya in hubka Israa'iil loo dhoofiyo gebi ahaanba la joojiyo ay maxkamadaha ka gudbiyeen dacwad dowladda kalena iyo shirkadaha hubka soo saara. Waxaana ay sheegeen in ay imaan karto dembi dagaal oo Britain ay ku lug yeelan karto, iyagoo sheegaya markaa in loo baahan yahay si degdega arrintaasi in loo joojiyo. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xaaladda gobolku ay ka sii darayso, lagana cabsi qabo dagaal qarxa. Waaye, waxaan u gudbi doonaa oo inagu soo fool leh wararka ku saabsan militariga Israa'iil iyo Xisbullah oo qirtay in khasaare uu soo gaaray ciidamadooda kadib duqeymadii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ay isdhaafsadeen. Sidoo kale Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa iyaguna bilaabay dhoolatus militari oo ballaaran. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka digaysa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine ayaa sidoo kale inagu soo fool leh, Laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, iminka waxaynu eegaynaa xagga Lubnaan iyo xadka waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in saacadihii ugu dambeeyey duqaymo dhinacyadaasi ay isweydaarsanayaan. Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saartay waxa ay sheegtay in laba ka mid a dagaalyahankoodu ay ku geeriyoodeen isku horimaad ciidanka Israa'iil ay kula galeen koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegayaa tani inay ka macno tahay in dagaalyahanada Xisbullah ee ku dhintay iska horimaadyada iyo duqaymaha Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar 8-deedii inay gaarayso tiradu 415. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in askari ka tirsan ciidankoodu uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo Xisbullah ay ku duqaysay goob ku taal galbeedka Jaliil. Waxaana la sheegay taasi in ay ka macno tahay inay korortay tirada askarta Israa'iil ee ku geeriyootay duqaymaha Xisbullah. Waaya, xagga Ukraine bal aynu eegna iyo wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan gobolka Kursk ee ku yaal xadka Ukraine iyo Ruushka. Xukuumadda Ruushka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Ukraine ay burburisay buundadii saddexaad oo ku taal gobolka Kursk, halkaasi oo dagaalo ba'an ay ka soconayaan. Mas-uuliyiinta waddanka Ruushka, gaar ahaan kuwa baaritaanada dembiyada, ayaa waxay sheegeen in buundadan ay ku til webiga la yidhaahdo Seym, taasi oo isku xirta, waa buundada isku xirta gobolkaasi deegaano ka tirsan. Ukraine weli ma aysan soo saarin wax war ah, laakiin horey waxay u qirtay inay ilaa laba buundo burburisay. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmayaan iyadoo dagaallo ba'an ay soconayaan. Wakaaladda wararka ee RIA Novosti laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay socdaan qorshayaal ku aadan in dib loo riixo ciidamada Ukraine oo la sheegay in lagu hareereeyey gobolka Kursk deegaana ka tirsan. Waa hagaag. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta waxay bilaabeen dhowlatus military. Arrintan waxaa aad uga digtay kana caraysan xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli xiisadda gobolka ay kasii darayso, gaar ahaan gacanka Kuuriya. Haddaba warbixin arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta bilaabay dhoolatus militari oo weyn, iyadoo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol uu ku baaqay in la xoojiyo diyaargarowga ka dhanka ah daandaansiga dagaal ee Kuuriyada Waqooyi. Carbiskan ciidan ee 11-ka maalmood soconaya oo loogu magac daray Gaashaanka Xorriyadda Olsha ayaa ah mid sanadle ah, waxaana looga gol leeyahay in lagu xoojiyo diyaargarowga wadajirka ah ee difaaca, iyadoo ay soo tarayaan hanjabaadaha militari ee Kuuriyada Waqooyi.
Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap News. Dhoolatuskan ayaa socon doona ilaa 29-ka bisha Agoosto, waxaana lagu sheegay in sidoo kale uu ku aadan yahay ciribtirka xiisadda xuduudaha ee u dhaxaysa Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhoolatuska waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 19,000 oo askari oo Kuuriyada Koonfureed ah, waxaana ku jira tababar ciidamada cirka ay sameynayaan iyo kuwa damdamiska. Carbiskan waxa uu sii xoojin doonaa awoodda xulafada iyo u diyaargarowga ay uga jawaabayaan daandaansi kasta oo ku saleysan in la isaga difaaco hubka waxgumaada ee Kuuriyada Waqooyi, iyada oo la sameynayo dhoolatus badan lagana faa'iideysanayo agab kala duwan oo ay ku jiraan qalabka dagaalka ee dhulka, badda, internetka iyo hawada sare, ayuu yiri taliye sare oo ka tirsan ciidamada isku dhafka ah. Wakaaladda wararka Yonhap oo soo xiganaysa ilo aan la magacaabin ayaa sheegtay in markii ugu horeysay dhoolatuskan lagu soo daray muuqaalo muujinaya sida iyadoo la weerarayo Kuuriyada Waqooyi. Intii lagu guda jiray shirka golaha wasiirada, Madaxweyne Yoon waxa uu sheegay in dhoolatuskan wadajirka ah uu diiradda saari doono isku dhafka awoodaha xulafada ee xaaladaha kala duwan ee dagaalka si loo joojiyo hanjabaadaha militari ee Kuuriyada Waqooyi, dagaalka maskaxeed iyo weerarada internetka. Waa inaan xoojinaa diyaar garowgayaga iyo in aan ka jawaabno daandaansiga dagaal ee Kuuriyada Waqooyi, sida faafinta macluumaadka beenta ah, wararka been abuurka ah iyo weerarada internetka, ayuu yiri madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Waxa uu ka digay in Kuuriyada Waqooyi ay abuurto xasilooni darro bulsheed iyada oo loo marayo rabshado, dacaayad iyo kicin marxaladaha hore ee khilaafka. Pyongyang ayaa muddo dheer cambaareysay dhoolatuska wadajirka ah ee xulafada. Washington iyo Seoul ayaa dhankooda diiday eedeynta, iyaga oo ku tilmaamay dhoolatuskooda dabiiciga difaaca. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha warbaahintu ay ka qorto arrimaha waaweyn ee caalamka. Haddaba xubintan waxaynu ku eegaynaa maanta: ma dhaba in xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay beddelayaan qeedadooda dagaalka, gaar ahaan farsamada, oo iminka ay noqonayaan weerar halkii ay ka ahaayeen difaac? Maxayse khubaradu ka tiri howlgalladii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii ka dhacay Najsriin? Haddaba falaqayn arrintan ku aadan ayaa waxaa telefishinka Aljaziira ka sii daayey khabiirka arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, Xaatim Kariim Alfalaaxi, oo u dhashay waddanka Ciraaq. Waxaana falaqayntaasi uu kaga warramay howlgalkii ugu dambeeyey ee dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen xerada la yidhaahdo ama aagga Najsriim. Najsriim waa goob u dhaxaysa waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza oo Israa'iil ay ugu tala gashay inay ku kala jarto labadaasi qayb ee Suuriyada Gaza ay ka kooban tahay. Ujeeddaduna ay tahay in aan la helin in laisaga gudbo labadaasi goobood, walow la leeyahay dhulka hoostiisa ayaa waxaa ku yaalla marino waaweyn oo halkaasi kooxa iska cabinta Falastiiniyiintu ay adeegsanayaan ayna iskaga gudbayaan. Haddaba khabiirku waxa uu leeyahay waxaa muuqata in hadda kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay bilaabeen in ay horumar weyn ka sameeyaan howlgalladooda, iyagoo adeegsanaya macluumaad dhanka sirdoonka, waa sida hadalka u yiriya, oo ay ku ilbaadsanayaan goobaha qaarkood, isla markaasna ay adeegsanayaan muuqaalo hawada sare laga duubayo, kuwaasi oo xitaa dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada howlgalka fulinaya lagu ogaanaya. Wuxuu yidhi guusha howlgalladan sidoo kale waxaa ka mid ah in cadowga dhabarjibin ay ku samaynayaan, in ay qarxyo u aasayaan, in ay sidoo kale beegsanayaan goobaha ciidanka Israa'iil ay u soo maraysa sahayda. Waxaa kaloo uu sheegay in inta badan aynu arkaynay, buu yidhi, in weerarada markii hore ay ahaayeen kuwa kooxaha iska cabinta Falastiiniintu ay ka soo qaadayaan dhulka hoostiisa ama godadka iyo dhufaysida, laakiin hadda wuxuu yidhi Naajiriin wixii ka dhacay wuxuu ahaa in iska cabintu ay dhulka ku socdeen iyagoo aan godka ka soo bixin. Wuxuu kaloo tilmaamay in afar ka mida dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay weerarkaasba qaadeen, islamarkaasna qaraxay halkaas ay ku fuliyeen, khasaare ballaarana ciidanka Israa'iil ay u geysteen. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu soo bandhigay muuqaal khaas u ahaa oo Alqasaam ay u soo gudbisay oo ku aadan weerarkii ka dhacay Najsriim oo ku taal koonfurta Talalhawa, islamarkaasna ah dhanka galbeed, waa dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Alqasaam afar ka mid a dagaalyahanadooda ayaa waxa u suurta gashay inay galaan dhidibka la yidhahda Natsrim, kaasi oo kala qaybiya Marinka Gaza. Halkaasna waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku weerareen qaraxyo iyo weliba miinooyin, dhaawac iyo dhimashana ay u geysteen. Qabiilku waxa uu leeyahay, markii hore waxaynu arki jirnay kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo difaac ku jira oo ciidanka Israa'iil markay meel soo galaan weerara, laakiin hadda waxaynu arkaynaa, buu yidhi, iyagoo weeraraya saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidanka Israa'iil. Arrintan ayuu khabiirku waxa ku salaynayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxay tahay in ay isku diyaarinayaan dagaal wakhti dheer qaata, bacdamaa Israa'iil ay doonayso in ciidankeeda ay ku koobto Natsrim iyo Philadelphia. Labadaasi goob ayaa inta badan Israa'iil waxay doonaysaa in ciidankooda ay ku sugnaadaan, kadibna ay fuliyaan oo keliya weeraro qorshaysan, laakiin dagaalkii ballaarnaa meesha uu ka baxayo. Sidaas darteed wuxuu leeyahay khabiirku, kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta iminka waxay isku bedelayaan in ayagu ay weerar qaadaan, taasi oo muujinaysa, buu leeyahay, kalsoonidooda, sida hadalka u yiri, qalabka ay qabaan, qalabka ay haystaan iyo weliba macluumaadyo kale oo ah awoodda ay u leeyihiin inay weeraro ay sii fuliyaan. Khabiirku waxaa sidoo kale uu leeyahay arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli Israa'iil dhibaato culus ay haysato, dagaalkana ciidanka Israa'iil uu ku fogaaday, ayna haysato dhibaato xagga qalabka ah, furimo badan oo dagaalkan oo ku soo furmay. Sidoo kale waxaa muuqanaysa, uu leeyahay, farsamooyin la'aan dagaalka xaggiisa ah, taasi oo keeni karta istiraatiijiyadda dagaalka inuu ka wareero. Khabiirka waxaa kaloo uu tilmaamayaa in waxa ugu daran ee aynu arki jirnay in Israa'iil dhibaatada ay ka soo gaartay ciidankoodu ay tahay xagga miinooyinka. Waxaana uu sheegay taas sidoo kale in ay saamaysay hadda Israa'iil inay is ururiso oo ciidankeeda meelo kooban ay ku hayso, socodkii badnaa iyo weerarkii ay qaadi jirtana ay koobnaadaan si khasaaraha ay u yareeyaan. Laakiin wuxuu leeyahay, sida muuqata taa laftigeedu meesha waxaa ka soo baxaysa in iska caabintu iyaguna ay wadayaan howlgalladooda, taas oo qayb ka ah mustaqbalka dagaal dheer oo ay isku diyaarinayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka iyo sidaad uga falcelinaysaan. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allahu. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK?
Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.